Kuma tagsiilihii taajirka ah ee Soomaaliga ahaa? Xaguuse ku nool yahay? Halka uu ku nool yahay magacee looga yaqaanaa? Aqoontiisu waa heerkee? Xillima ayuu bilaabay shaqada tagsinimo? Gaadhiga uu ku tagsiileeyo waa noocee? Qiimihiisu waa intee? Intaba waxaad ku daawan doontaa barnaamijkeennan. Fadlan follow garee siina share garee si uu asxaab badan u gaadho muuqaalkani. Sidoo kale, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto amaba aad ula socoto barnaamij walbo aanu soo gudbinno. Dadka ka agdhow magacay ugu yeedhaan?
Dadku waxay ugu yeeraan tagsiilaha taajirka. Waxaan ahay ninka keliya ee Soomaaliyeed oo ku tagsileeya gaariga la yidhaha Rolls Royce Ghost.
Haddaba magaciisa saxdii magicii, xillima ayuu tegey London, siduuse u tegey, aqoontiisu waa heerkee, xillima ayuu shaqada bilaabay amaba soo galay?
Magacayga Maxamuud Axmed Diiriye Guled baa la yidhaahdaa. Waddankan waxaan imi 1989, qaxooti baan ku imid. Alxamdulilah, school baan ka galay, college baan ka galay. 1996 ayaan shaqadan taxiga soo galay. Marka alxamdulilah, intaasoo company baan maxaa usoo shaqeeyey. Iminkana maanta company baan iska leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii fududeeyey inaan maanta anigu yeesho.
Maxamuud Axmed Diiriye, gaadhiga uu ku tagsiileeyo waa noocee, qiimihiisuse waa intee?
Gaariga Rolls Royce qiimihiisu uu yahay maxaa 280,000 oo pound.
Dadkiisa customerka ah amaba macaamiishiisa khaaska ah waa kuwee, kuweese ka mid ah?
Customer waxaa ii ah maxaa madaxtooyo, boqortooyo oo Carabta ka timid, footballayaal oo u ciyaara maxaa tiimamka Premiershipka ah oo ka mid ah Crystal Palace kabtankooda, kabtankii Ghana maxaa Michael Essien, Stephen Appiah. Maalintii waxaan ka qaadaa 1,114 ayaan ka qaadaa 12 saacadood. Airportkana waxaan ku tagnaa 200 oo gini.
Muxuu ku doortay colorka buluugga ah?
Colorka buluuga waxaan ku doortay Rolls Royce baan u tegey Manchester. Marka waxaan ku yidhi calanka Soomaaliyeed baan u geeyey gaari, waxaan u baahanahay calanka Soomaaliyeed oo kale u eg. Markaas kan gaarigan baa maxaa lasoo saaray, gaarigan buluuga. Sidii waan ku doortay. Maxaa yani waan ku faanaa inaan qof Soomaali ahay. Successkayguna waa Soomaalinimo. Ilaahay baa mahad leh iyo waalidkii soo dhalay iyo waddankan ka imid marka iyo dadkan ka dhashay. Marka alxamdulilah, taasaan ku faanaa. Customerkaygana way weydiiyaan all the time, "Xageed ka timid?" Nin Soomaaliyaan ahay. Dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad bay igu taageereen oo support fiican baan ka helay Soomaalida London joogto oo dhan, alxamdulilah.
Maxamuud Axmed Xaaji inta uu shaqada ku jiray waxyaalihii ugu layaabka badnaa ee uu arkay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa igu yaabka badnaa oo markaan istaago oo meelaha maxaa Central London oo kale inay dadka anoo gaarigayga ku jira Rolls Royce Ghostka oo astaanta calanka Soomaaliyeed anoo iska fadhiya inay sawir ila dhacaan.
Inta uu shaqada ku guda jiro muxuu kala kulmaa taraafikada ama booliiska waddanka?
Booliska Ingiriisku way joojin jireen berigii horitaan gawaadhida yaryar wadan jiray. Iminka maadaamaan Rolls Royce Ghost wato, ima joojiyaan oo maxaa markaan traffic lightka meelahaas kaga nimaadno, maxaa intay gacanta ii taagaan iyagoo smile garaynaya, yani maxaa oo faraxsan ayaan maxaa isdhaafnaa.
Maxamuud rajadiisa iyo riyadiisu maxay tahay?
Waxaan hiigsanayaa kambanigayga MAG inuu gaaro maxaa private jets inaan yeesho insha Allah futureka, Ilaahay hadduu ila qabto. Maxaa inaan private jet oo Soomaaliya ka duulaya ilaa meel kasta dacalaha adduunka oo dhan insha Allah inaan yeesho insha Allah.